Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin khatarteeda leh, arrintaasoo ay haleesho ama ay ku dhacdo dhalinyarta yacni aan reeraha lahayn. Waa nooc ka mida sixirka oo noocyada ugu khatarsan ah, adag tahayna in uu qofku ka caafimaado ama haraadigiisaba uu iska daba jaro. Intaana qodobkaas idiin soo gudbin, hal arrin baan rabaa inaan idin xasuusiyo si aad Ilaahay ugu kalsoonaataan, ayna noqon dad aarsiga xaggiisa magan kara. Sida riwaayadaha kusoo aroortay, Nabiyullaahi Maxamed waa la sixray calayhi salaatu wasalaam, waana loo sheegay ninkii sixray, bal magaaladu joogay waa lasoo qabtay. Hase yeeshee rasuulka Ilaahay kama aargoosan, ma dilin, mana xirin oo xabsi kuma xukumin, ama saxaabadiisii muusan dhihin orda soo dila. Bal u fiirsada cafiska iyo saamaxaadda ee dhaqanka wanaagsan ee rasuulka Ilaahay ku caanbaxay calayhi salaatu wasalaam. Maanta qof haddii adiga dhibaato uu ku geysto, qofkiina aad taqaano lagu sheego, maxaad samaynaysaa? Ogow, cafinta ayaa in badan oo caafimaadka ka mid ah Ilaahay ku bixiyaa jala jalaalu. Nabiyullaahi Maxamed markii la yidhi ninkii sixray aynu soo dilna, maya ayuu yidhi, waayo sharka Ilaahay baa nooga filnaaday, marka ma doonaya anigu inaan furfuro, ayaa rasuulka Ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahad waa ku caafimaadiyey, maxaad yani haddii Alla ku oran yahay wax tegay aada u tiigsanaysaa? Ilaahay qul walla ku siiyey, qul acuudu birabbi lfalaq ayuu ku siiyey, qul acuudu birabbi nnaas buu ku siiyey. Adigu naftaada ilaali. Maanta in badanoo dadka ka mida sixirkay ka cabsadaan si ka daran ama ka weyn cabsida Ilaah. In badanoo nolosheenna ka mid a cabsi tii Alla aan ahayn ayay ku dhisantaha. Sixir markay dadka qaarkood maqlaan inay hurdada ka boodaan baa laga yaabaa oo indhaha kor u taagaan. Wamaca dalika asagoo Ilaahay yidhi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Sixirkan noocyadiisa kala duwan qofna kuma dhibi karaan baa Rabbi yidhi, ilaa inuu Ilaahay idmo mooyaane. Bal u fiirsadan aayaddaasi nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waad aragteen in badanoo ka mida nolosheenna Ilaahay baa kafaala qaaday, dikri baa Ilaahay ku siiyey dhib kastoo jira. Caawa waa seexanaysaa, intaa hurudid yacni cayayaanka ku dul maraya ma ogid, Ilaahay baa ku xafidaya. Qof adoo hurdo inuu kuu imaado ku dil, Ilaahay baa kaa xafidaya. Sixirkaad ka cabsanaysa waxaa ka daran bakteriyada oo ka tira badan, maca daalika Ilaahay baa naga xafidaya. Horta aamin yaqiinta iyo tawakulka, Ilaahayna tala saaro. Wax kastoo kugu dhaco dhib iyo dheefana Ilaahay baa qadaroo xukumay. Horta meel ku qora taas. Intaa kadib mawduucan raba inaan ka hadlaya aan u imaado, oo ah sixirka ka yimaada haweenka jirkooda ka ganacsada, dhalinyarada ayaga ku mamana oo bilaa reerahana qaarkood laga yaaba reere leeyihiinna ay ku sameeyaan oo halis ah, ayaan rabaa dhalinyarta inaan ku baraarujiya insha Allah. Sixirkan wuxuu ku yimaadaa xiriirka aan sharciga ahayn, yacni wiilka iyo gabadha iyo haweeneyda ninka xiriirka dhex maraya laakiin sharciga khilaafsan ayaa inta badan sababa, oo waxa soo xambaaraya soo riixaya uu yahay shahwo iyo jacayl indhala, taasoo qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisiba baabi'inaysa, gelinaysana qofka nolol mustaqbal la-aana oo aan xadidnayn. Arrinkaani wuxuu sababayaa in ay wiilka ama ninkan dhallinyarada ay sixirta haweeneydan hawadeeda ka ganacsato, beecisa yacni jirkeeda. Waxa awoodda u yeelinaya waxaa weeye shahwo shaytaan iyo xilliga qofkuu ku jiro khafladda iyo moognaanta, waqtiyada weliba u badan qofku markuu janaabada qabo. Marka gabadhaas ama haweenkaas goonida ah ee jirkooda ka ganacsada waxay adeegsanayaan sixirkaas si noloshooda ay rabaan dhalinyartan ay ugu khasbaan inay usoo dhiciyaan ama iyagu ay wax ka qaataan, oo aysan marna ka agdhaqaaqeen, mustaqbal kalena uusan samaysan qofkan. Gabdhaha marka waxay ku khasbaysaa inay saaxirka ama saaxiradda u tagaan oo waxaa kasoo samaystaan. Sixirka noocaana waa midka ugu khatarsan sixirada laysa sixiro. Haweeneydan waxay raadinaysaa wax xiriira leh wiilkaas ay doonaysa inay sixirato, timihiisa, dharkiisa hoose, xitaa biyihiisa. Waxaa laga yaaba inay qaadato xilliga xumaanta ay samaynayso. Markay sixirayso, saaxirku wuxuu u sheegayaa ama saaxiraddu in waxaa raadka ku leh wiilka ama ninkan ay jirkeeda meelo ka mida ku samayso, hadday noqoto afkeeda, xataa xuminkeeda taranka, timaheeda.
Waa isku xir qofkan iyo qofkan. Marka wiilkaa mustaqbalku seegayaa, wuxuu ayada ku noqonayaa mid jeclaada jacaylindhala, iyadoo maca daalika jirkeeda ka ganacsanayso, maalinba maalinta kale uga gudbaysaa xiriir xiriir kale. Saaxirku wuxuu u sheegayaa sixirkan inay dhigto meelahaas jirkeeda ka mid ah, xataa horaadadeeda meelo guniya loo sheegayaa, ninkaa loo qurxinayaa meelahaas oo loo macaanaysiinayaa, ayadoo dul fadhinaya. Wax kasta uu soo hela iyadaa ka qaadanaysa, nolol kale ma samaysanayo, iyadaa unbuu hogaansay, waxay rabtay ku samaysanaysaa. Marka waxaa isweydiin mudan calaamadaha lagu garto sixirkaas ama haweeneyda jirkeeda ka ganacsatay inay wiilkan sixirtay, maxay yihiin calaamadahaas? Waxaa ka mid ah calaamadaha ugu weyn talayeelid iyo jacayl indhala. Wax kastoy sheegto ama u dirsato, haye haye, isma oga ninkii ama wiilkii, ismaba taxakumi karaba, meel kaleu ka istaaran yahay. Xoolaha uu soo helo lacagta waa siinaya, isma oga. Bal wuxuu aaminayaa inuu caalamka dhan la dagaalamo iyada daraaddeed oo iyada difaacayo. Wuxuu aaminayaa inuu guursanayo, ayadaa unba u helayaa mar walba. Dadkiisii dhan waa iska fogayay, qof walba wuu nacay ayada daraaddeed. Wax ayada ka cayriyana maba arkaba. Ceebtaan ay leedahay jirkeeda inay ka ganacsi waxyaala maba arka, waxaasoo dhan waa laga indhatiray. Wax ceeba oo ayada u haya ma lahan, madaxay u saaranta. Qofkii iyada soo hadal qaalo oo yidhahda bal qoftaan maad ka hartay, waa xunta, qofkaasi waa goynaya, walow hooyadiisi aabiisa ahaatee. Calaamadaha lagu garto weeye ninkaas haweeney jirkeeda ka ganacsatay inay sixratay. Kadib wiilkan dareenkiisii shahwadiisu waxay noqonaysaa mid sidii dabiiciga ahayd xad dhaaftay oo xayawaanka xuduudiisa xataa dhaaftay. Mar walba iyaduu daydayaya oo raadinaya oo daba ordaya. Waxyaalaha kale oo sixirka samayn kara waxaa ka mid ah hadduu ninkaa reer hore u lahaa in reerkiisu baaba'o, islaantii isfuraan kala tagaan ayuu sababaya oo uu tan daba ordo, hawadeeda beecinaysa. In xanuunka noocaasa qofkaa ka daawoobana waa adag tahay, waayo inta badan xanuunka ama nooca waxaa loo adeegsadaa shayaadiinta ama jimanka xumaanta ku ciraystay oo madaxa adag. Jimankaasi 3, 4, 5, 6 waa ka badnaanaya. Marka ninkan ama wiilkan xoolaha u bixinayo, islaantan u waalan yahay oo ku waashay, waxaa tasarufka dhexdiisa ku sameynaya, hawshaa ku khasbaya waa jinkaas iyo sixirkaas laisku adeegsaday oo xagga haweeneyda ka socda. Marka wiilkan ama qofkan waa mid macaasi dhammaanteed la dhexgeliyey, khafle iyo moognaan iyo qol mugdiyo ku jira, noloshiisoo dhan baa nolol iftiin iyo nuur lahayn ah. Nasalu llah alcaafiya fi dunya walaakhira. Dhinac kastaa looga imaanaya, mid dhagala ayuu noqonayaa oo indhala oo waxba maqlay oo aan hadlayn oo waxba aan samayn karin, keliya wadadan bes haya meesha geysaba. Shardi ma ahan haweeneydan inay si rasmiya iyadu jirkeeda uga ganacsanayso, laakiin waxaa laga yaabaa inay sukaanshiga xuduudda lahayn ku mashquulsan tahay, xiriirka, hadalka, kaftanka, hadallada soo jiidashada, labiskeeda uu iska dayacan yahay. Yacni haweeney iyaduna halkaa ku qarqoontay weeye haweeneydan. Sicirka noocaana waxaa lagu asiibaa dhalinyarada la saaxiibka ah qofka ama haweeneyda xiriirkeedu uu isbedelka badan yahay. Maanta miday la socotaa, berri saadama mid kale, mid kale, mid kale, hadba qof bay qof uga bedelanaysa sida dharka la iskaga bedelo. Kadib wiilkaas waxay ka dhiganaysaa sida faraantiga oo kale ee farta ugu jira, sida ay rabto ugu tasarufayso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaan dhalinyarada inuu Ilaahay xafido, shar walbana uu ka ilaaliyo iyo fasahaad walbaba. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.